Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Puntland oo qisaas ku fulisay haweeney magaalada Gaalkacyo ku dishay gabar 14 sano jir ah.
Boqolaal shacab ah oo tegay isbitaalka Gaalkacyo iyaga oo shaki geliyey toogashadii saaka ka dhacday magaaladaasi.
Yemen oo si adag u cambaareysay tacadiyada lagu hayo kalluumeysatada Yemen ee ka kalluumeysata Puntland.
Diyaaradaha F-16 ee Turkiga oo Muqdisho ka sameeyey dhoolatus ciidan.
Maamul goboleedka Banaadir oo xaragga ka jaray dhisme wadada casri ah.
Dibaddana waxaad ku maqal doontaan warkeena duhurnimo.
Ruushka oo dagaal adag ku qaaday Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Februari ee 2026. Rood Xuseen Cali iyo Warsame Maxamed Gaatimow ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Puntland ayaa qisaas dil ah ku fulisay haweeney magaalada Gaalkacyo hore dil ugu geysatay gabar 14 sano jir ah. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa soo jeedinaya.
Puntland ayaa saaka xukun ku fulisay haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud, taas oo lagu helay dilka gabadh 14 jir ahayd oo la oran jiray, Allaha u naxariistee, Sabriin Saylaan Cabdulle. Hodan ayaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo kadib markii qoyska gabadha ay dileen ay doorteen in cadaaladda shareecada Islaamka loo mariyo, iyagoona dalbaday in xukunkaasi qasaas loogu fuliyo. Maxkamaddu waxa ay ku heshay Hodan inay tacadiyo arxandarraa u geysan jirtay Sabriin Saylaan oo ay ka shaqayn jirtay gurigeeda, taas oo ugu dambeyn sababtay geerida. Muuqaallo iyo laamaha ammaanku ay heleen teleefoonka gacanta ee Hodan ayaana muujinaya falalka tacadiyada ah oo ka baxsan bini'aadanimo, kuwaas oo loo geystay gabadhan marxuumadda ah. Puntland ayaa horey go'aan uga soo saartay gobolka Mudug in cid kasta ay geysata dilka si toos ah loo marsiin doono shareecada Islaamka, tallaabadaas oo ujeeddadoodu ay tahay in la yareeyo dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Tani waa markii ugu horreysay ee xukun qasaasa lagu fuliyo haweeney ku eedeysan dilka ay u geysatay gabar yar gudaha Puntland muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii ugu dambeysay xukun dil ah oo lagu fuliyo Puntland waxay ahayd sanadkii 2013-kii, xilligaas oo 13 qof oo Al-Shabaab ah oo ay ku jirtay haweeney, kuwaas oo lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii lagu helay ka qayb qaadashada qorsheynta dilalka ama dilalkii ka dhacay loona geystay, Allaha u naxariistee, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee maamulkaasi Puntland.
Boqolaal shacab ah ayaa tegay isbitaalka Gaalkacyo iyaga oo shaki geliyey toogashadii saaka ka dhacday magaaladaasi. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in boqolaal ka mid ah haweenka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay buuxdhaafiyeen cisbitaalka guud ee magaaladaasi, iyagoona shaaciyey in ay arkayaan meydka marxuumada Hodan Maxamuud Deeriye oo saaki la sheegay inay toogteen laamaha amniga maamul goboleedka Puntland. Shacabka ayaana qaarkood waxa ay shaki ay geliyeen toogashadan, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aysan jirin cid xaqiijin karta, waxaana intaasi ay ku dareen in warbaahinta iyo sidoo kale shacabkaba loo diiday in goobta toogashada amaba sidoo kale fagaaraha toogashada in aanan loo ogolaanin. Haweenkan ayaana waxa ay markaasi ay wada tageen cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana istaagay shaqadii cisbitaalka, iyagoona sheegay in ay hubinayaan meydka marxuumad Hodan Maxamuud Deeriye. Siday markaasi ay tilmaameen, Hodan ayaana horey waxa ay u dishay, Allah u naxariistee, marxuumada Saabiriin Saylaan Cabdulle oo markaasi ahayd gabar da'yar ah xilli ay markaasi jirdil adag ay u geysatay. Sidoo kalena gabadhan ayaana horey waxay ugu shaqaynaysay Hodan Maxamuud Deeriye. Laamaha amniga maamul goboleedka Puntland ayaa waxay shaaciyeen in waa berigii hore ee saaka ay toogteen marxuumad Hodan Maxamuud Deeriye, inkastoo markaasi warbaahinta iyo dadka shacabka loo diiday goobta qisaasta amaba toogashada ay ka dhaceysay in ay tagaan. Waxyaabaha ka soo kordha shaqada guud ee cisbitaalka magaaladaasi oo istaagtay.
Yemen oo si adag u cambaarisay tacadiyada loo geysanayo kalluumaysatada ka kalluumaysata xeebaha maamul goboleedka Puntland. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Karaame.
Wasaaradda Beeraha, Kheyraadka Kalluumeysiga iyo Biyaha ee Jamhuuriyadda Yemen ayaa si kulul u cambaareysay tacaddiyada iyo xadgudubyada isdaba joogga ah ee lagu hayo kalluumeysatada Yemen ee ka shaqeeya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen ciidamada Eritrea iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyagoona ku tilmaamay falkaasi jebin cad oo ka dhan ah shuruucda, axdiyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo badaha. Wasaaraddu waxay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Eritrea ay weerar hubeysan oo toos ah ay ku qaadeen kalluumeysato Yemen ah oo rayid ah, iyagoona isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan xilli ay ku sugnaayeen biyaha xuduudda badda ee Jamhuuriyadda Yemen ee Badda Cas. Weerarkaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale tiro kale oo kalluumeysato ah si qasab ah loo xiray. Wasaaradda ayaa ku tilmaamtay mid khatar weyn ku ah amniga iyo badbaadada kalluumeysatada Yemen, waxayna sidoo kale si adag u cambaareeyeen waxa ay ku tilmaamtay sharci darro oo ay kula kacday maamulka Puntland, gaar ahaan saraakiisha magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagu xiray. Wasaaradda Beeraha ee Yemen ayaa mas'uuliyadda buuxda ee dhinacyada sharciga bini'aadantinimada dusha ka saartay dowladda Eritrea iyo sidoo kale Puntland, iyagoona ka dalbaday in si adag oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan kalluumeysatada la xaqiray, loona xaqiijiyo badbaadadooda, dib loogu soo celiyo dalkooda si nabad ah, isla markaana loo soo celiyo doonyahooda, qalabkooda iyo dhammaan wixii ay wateen iyagoo aanan waxba laga dhimin, lana maxkamadeeyo cid kasta oo ku lug leh xadgudubyadaasi. Sidoo kale, wasaaraddu waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay, ururka caalamiga ah, kuwa xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale hay'adaha bini'aadantinimada iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso in ay gutaan waajibaadkooda sharci iyo mid akhlaaqeed, si cadna u cambaareeyaan falkani, una dhaqaaqaan tallaabo degdeg ah oo lagu joojinayo tacaddiyada ka dhanka ah kalluumeysatada Yemen, laguna xaqiijiyo ilaalintooda biyaha xuduudda iyo kuwa caalamiga ahi.
Diyaaradaha F-16 ee Turkiga ah ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyay dhoolatus ciidan. Yaasiin Cali Axmed ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Diyaaradaha Turkiga uu leeyahay ee loo yaqaan F-16 ayaa saaka dhoolatus ka sameeyay magaalada Muqdisho iyagoo ku socda joog hoose. Waxaa la sheegay in ay la socdeen ciidan ka tirsan kuwa cirka Soomaaliya oo markaasi la shaqeynaya ciidankaas xuduudaha Soomaaliyana ka howlgeli doono. Turkiga ayaa kordhiyey istiraatiijiyadiisa amni ee gudaha Soomaaliya. Waxa ay Soomaaliya u soo dirsatay saraakiil ka tirsan ciidamada cirka, badda iyo kuwa lugta dalkaas, kuwaas oo qayb ka noqon doona xoojinta iskaashiga Muqdisho iyo Ankara. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa saaka lagu arkayay diyaaradahan F-16 oo joog hoose lagu arki karo ku soconaya. Waxaa wehelinayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Turkiga hore u keenay dalkan oo ku howlnaa ama ay ku howlgalayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa xoogga saaray howlgallada militari ee Soomaaliya. Waxaa biyaha dalka ka jooga maraakiib ka mid ah kuwa ugu casrisan dalkaas, kuwaas oo la sheegay in ilaalinayaan shidaalka laga soo saarayo xeebaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya. Nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay saaki diyaaradaha F-16 oo bandhig joog hoose ah ku sameynaya. Ankara waxay xustay inay horumar xooggan ku sameysay iskaashiga militari ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir oo xaragga ka jaray wadooyin casri ah kaas oo uu ka dhisayo magaalada Muqdisho. Cabdiyare ayaa warkaana soo jeedinaya.
Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray Wadooyin muhiim ah ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo dib u dhis lagu sameeyay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa faahfaahin ka bixiyay wadada Buurxube oo 2 kiiloomitir ah isla markaana la dhisay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daafuray wadadan, isagoona sheegay in Muqdisho ay dhinac kasta ka kortay isla markaana looga baahan yahay in la ilaashado oo lahaansho la dareemo. Waxaana dadka shacabka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan horumarada ka socdo caasimadda dalka.
Meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha usii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aada laamiga quruxda badan aada u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkan soo gaarsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidaan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay, iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. Waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in aan aysan inaan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin.
Heshiinay 5ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow warka munaasabadan. Waan kaaga mahadcelinayaa inaa mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda dan qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahay. Wadooyin dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa oo waddadii dabka shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maarshe Cali Suufi.
Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda.
Muuqaalo ku baahay baraha bulshada waxaa kasoo muuqday mid ka mid ah dhalinyaradii kasoo jeeda qaaradda Afrika, kaasi oo ka sheekeeyey sida ay qeyb uga noqdeen dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine, isaga oo bixiyey macluumaad kale. Ninkani ayaa sheegay inay ka kooban yihiin dhalinyaro u dhalatay dalalka Kenya, Uganda iyo Nigeria. Isaga oo ka hadlayay afafka Ingiriishka iyo Sawaaxiliga, waxa uu qiray in lagu qiyaamay dagaalkii ay kula jireen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in fursadda keliya ee u furan ay tahay inay ku dhintaan dagaalkaasi ay kula jiraan Ukraine, maadaama ay diidan yihiin in si xoog u helaan, sida ay sharaxeen, cidda sirdoonka u dhigatay meelo la dejiyey iyo macluumaadka kale ee militariga. Waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka Ukraine kala sheekeeyeen mid Kenyaan ah, Uganda iyo Nigeria oo meelo kale 90% fursadaha keliya ee inoo furan waa inaan dhahno arrintani ma fududa, waxayna joogaan meel colaad badani.
Wasaaraha xukuumadda.
Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda qaaradda Afrika ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka qayb qaatay. Dowladda Ukraine ayaa horey digniino u siisay ku eedeysay in ay dagaalyo ciidamada qaaradda Yurub ka baxaya colaadaha ay sheegtay calooshood u shaqaystayaasha, waxayna mar kala duwan soo bandhigtay maxaabiis ay ku sheegtay inay ku qabatay dagaalkii Ruushka. Arrintani waxa ay sii xoojinaysaa kadib markii dowladda Kenya ay gacanta ku dhigtay shabakad ka shaqeynaysay tahriibinta dadka loo aqoonsan yahay Ruushka, kuwaasi oo la ogolaaday in askareeyaan maadaama ay Moscow intaasi ay ku intaasi ay maadaama ay Ruushka arrintaasi ay beeniyeen.
Waa inaga intaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Intaan ka keysay ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa.